Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimco ah oo Sabti soo galayo, taariikhduna waa 5-ta bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijku waa kii saddexaad. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona ilaa 8 dowladood oo ah kuwa ugu awoodda iyo dhaqaalaha badan dalalka Islaamka ayaa caawa waxay soo saareen war ay ku midaysan yihiin oo ku saabsan arrinta Gaza. Haddaba faahfaahinta warkaas waan idiin hayaa, iyo sidoo kale Maraykanka oo hambalyo u diray ciidanka amniga Suuriya kadib markii la sheegay ciidamada Suuriya inay qabteen hub noocyo kala duwan ah oo ku socday Xisbullaahida Lubnaan. Haddaba sidee waxu jiraan? Xisbullaahi ma jiraa wax waroo ka soo baxay? Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga oo ka hortagay shirqool weyn oo loo maleegayay waddankiisa. Haddaba maxaa ka dhacay Turkiga? Muxuuse ka hortagay? Tafaasiil ayaan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinayaa. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinayaa maanta inay ahayd Jimco, maalin Jimco ah. Waa taqaanaan janalkayga kale Qisooyinka Nadaara 2, qiso cajiib ah oo aada u xiiso badan ayaan soo geliya halkaas. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ku feysteen doonaan. Waa isu soo noqonaynaa qadar xayeysiisa kadib. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Qodobka ugu horeeya waxaynu ka bilaabaynaa ilaa 8 dowladood oo ah dowladaha ugu awoodda iyo dhaqaalaha badan dalalka Islaamka ayaa bayaan mushtarag ama warbixin ay ku midaysan yihiin ayay soo saareen caawo oo ku saabsan xaaladda Gaza. Haddaba bayaanku muxuu yahay? Maxay yidhaahdeen? Dhowr su-aaloodu qofku markiiba isweydiinayaa. Ma ciidanaan diraynaa ay dhaheen?
Ma waxaan samaynaynaa ay dheheen? Ma Israa'iil waxa ay wadaan ka hortegaynaa, gacantaan qabanaynaa may leeyihiin? Maxay yidhaahdeen? Su-aalo badanaa la isweydiinaya. Aniga laftirkeyga markaan arkay waan yaabay. Sideed dowladood oo dowladaha Islaamka awoodda iyo dhaqaalaha ugu badan ayaa war lagu midaysan yahaa soo saaray, oo weliba haddana Gaza ku saabsan. Waxaan shiray caawa nimankii fadhigay ka tooseen miyaa? Bal eeg. Markaan sidaas u fiiriyey waxay soo qoreen, waxay yidhaahdeen dhowaan war ka soo baxay Israa'iil oo sheegayay inay furayso xuduudka Masar ee la yidhaahdo Macbar Rafax, inay ugu talagelayso dadka reer Gaza inay halkaa ku qaxaan oo Masar galaan. Marka arrintaasaa war ka soo saarnay. Oo marka maxaa rabtaan? Waxaan rabnaa in la joojiyo furitaanka macbarkaas. Haddii loo isticmaalayo in dadka lagu haajiriyo ma yeelayno. Dadka reer Gaza in la haajiriyo ma yeelayno. Dadka haajirintooda waxaa ka horeysa gaajaaba dilaysa, cuntadayaa laga goostay, xabad joojin been ahna waa loo shiday, maalin walba nagtaa laga saaraa. Maanta keliya afar meeloo la duqeeyaan arkay. Marka nimankano dadka wax falaqaynaya waxay leeyihiin inay iska aamusaana loo qaatay. Haddama waxaas waa war dowlado dhan ay ku midoobaan oo lasoo saaraa? Hore wuxuu sidee ahaayeen? Maxaa ka qaldanaa leeyihi sanadkaa dowladihii Islaamka? Maxaa si ka ah? Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadan, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay sideed dowladood oo Carab iyo Islaam ah ayaa waxay diideen in la haajiriyo shacabka Falastiiniyiinta. Haddaba sideed dowladood oo Carab iyo Islaam ah ayaa waxay soo saareen bayaan ay ku midaysan yihiin, kaasoo ah inay walaac ka qabaan hadal ka soo yeeray Israa'iil oo ah furitaanka macbarka la yidhaahdo Rafax, oo markaa ay doonayso dadka reer Gaza inay Masar aadaan oo halkaa u qaxaan. Haddaba bayaankan mushtariga ah ama warmurtiyeedkan wadajirka ah waxaa soo wada saaray wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Masar, Urdun, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Qatar, Turkiga, Bakistan iyo Indonesiya. Sideed dowladood kuwii awood iyo dhaqaale ugu badnaa Khaliijka saddexa uga jirta, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Dowladaha awoodda leh Bakistan, Turki, Indonesiya iyaguna halkaasay ku jiraan. Masar waa ku jirtaa, Urdun waa ku jirtaa. Kulligood markaasaa waxay soo saareen bayaan mushtarag: waxaan diidannahay dadkan in la haajiriyo. War waxaan goormee la soo saaray? Carab iyo Islaam iyo adduunkii oo dhanaa diiday, Yurubaa diiday, cid kastaa diiday, dadkan lama haajirinayaa layidhi. Marka bayaan mushtaraga macno leh u soo saara dadka reer Gaza dheh. Marka meeshaas marka nimankaasu waxay rabaan iska soo qoreen. Caawa adduunyadii oo dhan ayaaban, Carabtii iyo Islaamka waxay leeyihin nimankan war weynes ay ku midaysan yihiin ay soo saareen, waxaan islahayn wax macno lahayn. Markaan fadhigii nimanka ka kaceen, laakiin niman meeshaa iska fadhiya weli nimankaasu war ma lehay leeyihiin. Waayahay, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno wuxuu yahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaan ka hadlaynay in sirdoonnada Maraykanka Israa'iil ay sheegayeen in hub qarsoodi ah Suuriya la dhex marinayay, Iiraan keentay, Ciraaqa lasoo marinayay, Suuriya la marinayay, kadibaa waxaa loo geenayay Xisbullah. Dhowr jeer ayaa hubka halkaa la marsiiyey leeyihi. Marka waxay yidhahdeen ciidamada Suuriya waa inay heegan galaan, dhagahooda kor u taagaan. Hadda caawa waraa soo baxay, waxaa leeyahay Maraykankiya wuxuu u mahad celinayaa ciidanka ammaanka Suuriya. Waa ciidamadii shalay uu lahaa waa argagixiso, waxaa ka buuxa nimankan Daacish iyo khuraafaada ka buuxa kuwii uu lahaa waay. Hadda maanta wuxuu leeya way mahadsan yihiin, shaqo fiican ay qabteen ciidanka Suuriya, kadib markii ay qabteen dhowr shixnadood oo hub ah oo dalkooda la marinayay oo Lubnaan u socday oo halkaa laga gelinayay. Marka waa mahadsan yihiin, shalayna argagixisay ahaayeen. Marka maalin walba danta Danta lagaa leeyahay markaa fuliso, qof fiican baa tahay. Haddii danta aad fulin weydana, qof xun baa tahay. Taas waa marka midda taagan. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay waxaa laga hortegay hub la sheegay Xisbullah inuu u socday. Maraykankuna waxay u hambaliyeeyeen ciidanka ammaanka Suuriya ayay u hambaliyeeyeen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa bayaan uu soo saaray ama warbixin uu soo saaray taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, waxaa lagu sheegay in waxa ka dhacay Suuriya ay ahaayeen maslaxad wadajira ama maslaxatun mushtaraka waxa la yidhaahdo. Haddaba warkan waxaa laga soo xigtay Admiral Brad Cooper, kaasoo ah taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka. Waxaana la sheegay shixnadahaasi in laga hortegay oo xukuumadda Suuriya ay qabatay, kuwaasoo kusii jeeday dhanka Xisbullahi Lubnaan. Haddaba Maraykanka iyo shurakadooda gobolka waxaa lagu sheegay inay leeyihiin maslaxad wadajir ah oo ku saabsan in Xisbullah hubka laga dhigo. Marka waxay taagan yihiin kulligeennu isku danaanahay. Suuriya laftirkeeda nimanka qabsaday Suniyiinta ah, Xisbullah khatar weynay nagu ahayd, waxay la jireen Bashaar al Asad, wayna laayeen taagan yihiin. Maraykanna wuxuu taagan yahay Israa'iilay nimankan laynayaan hadday hub gacanta ku dhigaan. Maraykan meelay ka gaaraan lama arkee, laakiin Israa'iil iyo Maraykan waa isku mid. Marka nimanka shaqada aa qabateen maanta waa shaqo aada u wanaagsanaa lee fiirsada. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Marka waxaan leeyahay nimankii Xisbullah ahaa wax weli wara oo ay arrinkaa ka soo saareen ma jiro. Hubkan laga qabtay inuu run yahay, inay been tahay, waxaasu weli war lagama hayo. Qadar xayeysiisa kadib, Turkiga oo la sheegay khatar iyo shirqoolo laga maleegayay gudaha dalkiisa in uu ka hortegay, warbixin maanta ay soo saareen hay-adaha ammaanka Turkiga ayaynu qaybta dambe ku faahfaahinaynaa. Tolow Turkiga yaa galay? Waan ogaanaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, waana qaybtii ugu dambeysay barnaamijka. Barnaamijkan waxaa ka horreeyey barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo oo aada u xiiso badnaa. Dadka daawaday way ku mahadsan yihiin. Inta aan daawanna waxaan rajeynayaa inay daawan doonaan. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa warbaahinta Turkiga ayaa qoraysa saacadihii lasoo dhaafay Turkiga inuu ka badbaaday shirqoollo halis badan oo loo maleegayay gudaha dalkiisa in laga sameeyo. Haddaba shirqooladan yaa maleegayay? Yaa ka shaqaynayay? Maxay doonayeen in lagu sameeyo Turkiga? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray baan idinla wadaagayaa. Wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay Turkigu waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen 233 qof, kuwaasoo lagu eedeynayo inay xiriir la lahaayeen kooxda argagixisada ee la yidhaahdo Daacish. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga, Cali Yerlikaya, ayaa Jimcaha maanta ah sheegay in gacanta lagu dhigay 233 qof.
Kuwaasoo ku eedeysan inay ka tirsanaayeen kooxda argagixisada ee Daacish, qaarkoodna ay ahaayeen kuwo tamwiil ama lacago siinayay kooxdaasi si ay arrimo khatar badan uga fuliso gudaha dalka Turkiga. Wasiirka warbixin uu soo dhigay boggiisa ayuu ku sheegay in Turkiga iyo hay-adaha ammaanka ay dhammaystirayaan howlgalladaasi ka dhanka ah kooxdan oo markaa maalmihii lasoo dhaafay dhan ka socday 33 gobol oo ka tirsan dalkaasi Turkiga. Haddaba kooxdan ayaa la sheegay inay maleegayeen qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah dowladda Turkiga. Haddaba waxaa la sheegay 51 ka mid a kuwaasi in markaa ay ku jiraan baaritaan, halka 24 kalena la sheegay in la muraaqabaynayo oo lagala soconayo dhanka garsoorka iyo arrimahaas. Haddaba waxaa la sheegay in hawshani ay ahayd howl ballaaran oo ka dhan ah kooxahaas qorsheynayay inay khataro fara badan ka sameeyaan gudaha dalka Turkiga. Waay marka waxaa leeyahay Turkiga dhanaa isla holci lahaaba nimankan qorshaha ay wadeen iyo waxa ay dejiyeen ciyaar ciyaar ma ah. Dhowr meel waxay doonayeen inay dhulkoo dhan, Turkiga oo dhan ay qarxiyaan. Marka hay-adaha ammaanku waxay leeyihiin sirdoonkeenna oo sarreeya aawadeed ayaynu arrintaa ka hortagnay, laakiin qaar kale oo ka mid ah warbaahinta waxay leeyihiin khatartu weli way jirtaa. Meeshii 233 qof lagu qabtay ciyaar ciyaar ma ah. Intay isa soo urursanayeen intii keentay iyo kuwo kale in lamid ah inay gudaha ku jiraana laga yaabaa. Marka Turkigu cayrsigaasuu ku jiraa. Marna wuxuu cayrsadaa jawaasiista oo u shaqaysa Israa'iil, mar wuxuu cayrsanaa Daacishtan, marba marba qolaa madaxa kor usoo qaadaysa, issoo aruursanaysa. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Mar kale waxaan idin xusuusinayaa qeybta qisooyinka channelkeena kale, Qisooyinka Nadaara 2. Waxaad ka helaysaan qisadii Jimcaha oo aada u xiiso badan dadka qisooyinka jecel. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiinana ka dhiibta. Nabadgelyo.